Waaxda socdaalka ee dalka Tanzania ayaa gacanta ku dhigtay 65 tahriibayaal Itoobiyaan ah oo lagu soo qariyay booyad shidaal. Muhaajiriintan ayaa laga soo daabulay gobolka Mwanza, waxaana la waday Tunduma. Gelinkii dambe ee Isniintii shalay ayaa lagu xidhay xabsi ku yaala tuulada Kamasisi ee degmada Malela ee gobolka Katavi. Waaxda socdaalka ayaa sheegtay in sidoo kale la xidhay afar muwaadin oo Tanzaniyaan ah oo uu ku jiro darawalkii gaadhiga. Dhammaan dadkaasi waxaa loo haystaa tallaabooyin sharci darro ah oo ay ku kaceen. Tanzania waxaa inta badan loo isticmaalaa meel ay maraan muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka imanaya Eritrea iyo Itoobiya, kuwaas oo intooda badan ku wajahan Koonfur Afrika iyo Yurub. Hay'adda socdaalka ee Qaramada Midoobay IOM ayaa ku qiyaastay tan iyo 2014-kii ku dhowaad 50,000 oo muhaajiriin ahi inay ku dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay gaadhaan dalalka sida Maraykanka iyo Yurub. Hay'addu waxay aaminsan tahay in tirada dhabta ah ee dadka dhintay ama la laayahay ay aada uga badan karto inta la shaaciyey. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV.